Maanta videogan reaction maaha, waa video xoogaa iga soo daahay oo videoyo kalaa iga soo dhex galay, laakiin videogan waa video aan ku saabsan channelkayga. Wuxuu ku saabsan yahay channelkan iyo Team Alclassico. Waxaa jidhay Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Team Alclassico, meel kastoo adduunya dacladeeda kala joogtaan, waa Kabtan Alclassico. Halkaa nagala socotina waa Mawlid Muuse. Maanta reaction ma bixinayno. Maanta waxaynu ka hadlaynaa Team Alclassico iyo channelkan arrin ku saabsan. Dhammaantiin waxaan iniin rajeynayaa inaad caafimaad qabtiin, meel kastoo adduunya dacladeeda kala joogtiin, bashbash iyo barwaaqo baan iniin rajeynayaa. Waxaa jidhay channelkan markaan furay oo adugu 200 meelahaas oo qof aynu maraynay, inuu targetkaygu ahaa 500 oo qof. Waxaa jidhay inaan dhahay haddaan 500 oo qof gaaro, waxaan sameynayaa inaan lacag $50 ah qof ina ka mid ah subscribe dadka inoo ah, dadka subscribe-ka inoo ah, inaynu qof ka mida siinayno $50. 500 waynu gaarnay. Markaynu 500 gaarnay, waxaan soo bandhigay number. Numberkaas dad badan baa igala soo xiriiray. Sababta aan numberka usoo bandhigayna waxay ahayd, yacni dee tusaale ahaan, qofku markaa lacagta u diraysid xaggee kala xiriiraysaa? Ma YouTube-ka intaa usoo fadhiisid waxaa leedahay saas iyo saas? May, waa qofka numberkiisii inaad heshid, asna uu kaaga helo, uu suu kuula soo xiriiro. Sidoo kale messageka waxaa lagu soo dirayay numberka iyo WhatsApp ku xiriirsanaa baa lagu soo dirayay. Markee that's why baan numberkaas usoo bandhigay. Numberkana haddaad fiidiyoyadeedii hore fiirisid, waad ka helaysaa numberka. Haddaad rabtid inaad si wax ma garanaysaa sida YouTube oo kale ama aan kaa caawiyo, qof dad iisoo qorayay waa arkayay. Numberkayga uun baan halkaa kusoo qorayaa fiidiyoyadan iyo fiidiyoda ka dambeeya, haddii aan dee arko in qof uu u baahan yahay in sida YouTube oo kale laga caawiyo waxyaalahaas oo kale. Hase yeeshee markaan soo bandhigay numberkii, waxaa dhacday in dad badan ila soo xidhiidheen oo Team Alclassico ka mid ah. Kuwo badankaaba dadka way soo salaamayeen uun, waa meel heblaayaan joogaa, kaasoo salaamaya, fiidiyodaada waa daawadaa, horey u soco. Kuwa way soo salaamayeen, kuwa way i dhiirigelinayeen oo waxay lahaayeen horey u soco. Adigu qofba sababo kala duwan buu iila soo xiriiray. Hase yeeshee waxaa ku jiray hal qof oo ka duwan dadkaas oo dhan. Dadka badankoodu lacag imaba weydiisanba, ma dhihin yacni 50kii dollar baan raadinayaa ballan qaaday, laakiin hal qof baa jiray oo ka duwanaa. Hal qof oo ka duwanaa dadkaas oo dhan baa jiray. Waxaa ku jiray gabar ama hooyo ila soo xidhiidhay oo tiri: "Waxaan joogaa magaalada Boosaaso, carruur baan haystaa, xaaladdu waa iga dayacan tahay, saasay wax u jiraan, magacaygu waa kaas, lacagtaas haddaad iisoo didhid waxaan ku gadan lahaa daawo iyo cunno iyo waxaas baan ku gadan lahaa." Maadaama markee ay ayadu keligeed ahayd dadka lacagtii kasoo jawaabay, lacagta rabay, waxaan sameeyey inaan dhaho u jawaabo dadka kale, dee wacalaykum assalaam iyo qofkaan isla hadli karno saasaan isla hadlin. Laakiin ayada waxay ayadu ima aysa soo wicin, qoraalba iisoo qodhay: "Waxaan joogaa magaalada Heblaayo, hooyaan ahay, carruur baan haystaa, haddaad lacagtaas igu sadaqaysan lahayd waxaa iyo waxaasaan ku daawo iyo," bay tiri, "cunaan ku gadan lahaa." Kadib maalin Markuu ay maalin kadib baan fiiriyey qoraalkii, markaas waxaan u gartay inay 50-kii dollar ayadu qaadato. Waxaan ku idhi, "50-ka dollar adaan kuu soo dirayaa, waxaa samaysaa nambarkaaga iyo magacaaga saddexan qoraalka." Markaa nambarkeedu waaba ka igala hadlaysa, yacni magacaagoo saddexan kusoo dar. Magaceedoo saddexan bay kusoo dadhay. Maalin kadib, 2 maalmood kadib baan lacagtii 50-kii dollar oo aan ballan qaaday haddaynu 500 gaarno inaynu qof ka mida subscriberkeena ayn siiyo, subscribe-keenana way ka mid tahay maadaama ay videoga soo daawato 50-ka dollar kasoo aragtay. Kadib markii lacagtii aan u diray, waxaan u qoray, "Asalaamu calaykum walaal, lacagtii ma heshay?" Waxay dhahday saan bay dhahday. Intaanan saan codkeeda aanan idin tusin, waxay dhahday gabadha markay muuqaalka qoraalka ay leedahay, "Maamaan ahay, saas iyo saas baan ahay, haddaa lacagta igu sadaqaysatid cunno iyo daawaan ku gadan lahaa," waxay kusoo dadhay muuqaal ay TikTok ahaan isaga duubtay bay WhatsAppka iigu soo diray. Muuqaalku markay aniga iguma socdo, laakiin Soomaali weyn iyo wuxuu ku socdaa dad ay markaas ayadu bartilmaameedsanayso oo dhibaatadeeda bay ka hadlaysaa. Marka videogan waxaan u samaynayaa inaan number 1 bal muuqaalkaa u share garayno, ciddii caawin karaysa oo la xidhiiri karaysa ay caawiso. Labo, inagu haddaynu nahay reer Kabtan Alclassico inaynu ama team Alclassico inaynu kaalinteenna qaadanay. Kaalinteenna inay qaadanay maxaa caddaynaya? Markaan ku yidhi, "Assalaamu calaykum walaal, lacagtii ma hesha?" Ilaa qof lacag ah isaga didhay hadduu doono lacagtii hawada ka bixi kadhaay. Waa tan asaanay dhahday.
Waa hadda message-kaaga markaa arkay, waan fiiriyey, way ku jirtaa hadeer.
Walaal, hadda markaan arkay message-kaaga, ilaa message anaa u qoran, lacagtii ma heshay ku idhi. Waxay tiri, "Markaan hadda message-kaaga arkay baan fiiriyey, lacagtii way ku jidhaa." Haye.
Arkay message la-aan bay midhaa kusoo gashay. Khayr Allaha kugu bedelo walaale, bedel khayr qaban Allaha kaaga ku siiyo. Meeshaa kasoo bixisana intaa iyo inka badan baan ka rajeeynaa insha Allah. Qof walba wuxuu gacantiisa ka baxsaduu leeyahay akhriya adduun.
Amiin. Waxaynu codkii waa maqasheen. Markee gabadhu waa saan hore inuu ku sheegay, gabadh caawitaan badan u baahan wey. Bal videoga ay sida public-ga ah TikTokeeda usoo dhigtay, anigana luuqa iigu soo didhayna, aynu isla fiirina. Waa kana.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaali weyn wayna salaamay. Soomaaliya, videogan ii share gareeye. Fideoyo kalaan soo dhigay iima share garaysaan. Waxaa igu share garaysa ninka la dhaha Idris Baabe, iigu share gareeya. Kabtan Ayuub hadda ka hor waa soo codsada. Waxaana rabaa in lay caawiyo. Waxaan ahay hooyo aan wax tabara iyo wax taala toona haysan. Waxaan rabaa Ilaahay dartiina ay igu caawisaan. Maxay ahaydee videogaas haddii ku soo gaaro, Idrisow walaalow, iisoo jawaab, ilana soo xiriir. Idinkana asxaabay gaarsiiya. Hadda ka hor Kabtan Ayuub waa soo dhigay. Maxay oo leeyahay Kabtan Ayuub i caawi. Marka Kabtan Ayuub ma aqaan dee inuu arkay iyo inuusan arag, ma sheegi karo. Hadda Idris Baabe way asxaabi, video Idris Baabe ii geeye, ii gaarsiiya. Waxaana hooyo wax la-aan hayso oo baahan oo ila taa.
Luuqa ayadaa WhatsAppka iigu soo didhay. Markee maadaama luuqa iigu soo didhay, sidii baan kusoo qaatay muuqaalkeeda. Muuqaalkeedu marka waa muuqaalka noocaas. Nambarkeedana maadaama ay already ayadu soo didhay oo weliba TikToka macaa ay soo dhigtay oo uu iska public yahay, nambarkana halkan aynu ugu qoraynaa. Videogeedana waa kan. Haddaad gabadha caawin kadhid, horta muuqaalka balan dhamaysan.
Waxaana rabaa in lay caawiyo. Waxaan ahay hooyo aan wax tabara iyo wax taala toona haysan. Waxaan rabaa Ilaahay dartiina ay igu caawisaan. Maxay ahaydee videogaas haddii ku soo gaaro, Idrisow walaalow, iisoo jawaab, ilana soo xiriir. Idinkana asxaabay gaarsiiya. Hadda ka hor Kabtan Ayuub waa soo dhigay. Maxay oo leeyahay.
Qof baa soo wacaya. Waa Videoga aan daawanayno wey sida waxaan moodaa in qof soo wacayo nambarkeeda.
Ayuu caawi. Marka Kabtan Ayub ma aqaan dee inuu arkay inuusan arag, ma sheegi karo. Hadda Idris Beebe wey, asxaabi, video Idris Beebe ii geeye, ii gaarsiiya. Waxaana hooyo wax la-aan hayso oo baahan oo ila taa.
Marka gabadhu muuqaalkaasay soo duubtay, labadaa nin bay carabawday, laakiin Soomaali weynna waa uga baahan tahay caawitaan, waa uga baahan tahay. Innagu haddaynu nahay Team Alclassico, gabadha weyn caawinay, caawitaankiina halkaa ku joojin mayna ee macaa muuqaaladeedayna hadda u share garaynana. Markii adiga maxaa lagaaga baahan yahay haddaad Team Alclassico ka mid tahay ama haddaadan ka mid ahayne videogan markii ugu horreysa arkaysay, maxaa lagaaga baahan yahay? Gabadha inaad caawisid haddaad si personal ah u caawin kadib, ilaahu may $10 noqoto, $20 noqoto, $5 noqoto, wixii aad ku caawin kadhid. Soomaalidu waa ka yaabay qofka wixii awoodiisa ah oo uu qofka ku caawin karo, ilaahow may ahaato dollar barkiis, 50 cent may ahaato, waa waxa awoodid, ceeb maaha. Balaaya waxaa weeye adoo bog iyo beerku ku qalalan yahay oo aan $1 haysan inaad dadka u fahamtid oo dhahdid millionaire baan ahay oo rich baan ahay, xaggay ka dhacdayo aadan waxba islahayn. Marke waxaa ku caawin kadhid si shaqsi ah gabadhan ku caawi. Haddii aadan markaa wax ku caawin karin, u ducee. Sidoo kale dadka ay carabowday iyo Soomaali weyn, meelaha qolalkaa la isugu tago dhalinyartu ku sheekaysato iyo meelaha page-ajka Facebook leeyahay intaad qaadaan geeya. Qof meel uun iska joogabaa arkaaya oo caawin karaya. Sidoo kale haddaad taqaanid qof Ilaahay wax siiyo oo dariskiina ama kaa agdhow, muuqaalka la share garaya, waxaa dhahdaa qofkan caawitaankaas u baahan yahay. Weliba siiba dadka reer Boosaasood, war gabadha caawiya. Dadka Ilaahay wax siiyey gabadha caawiya. Waa maamo, ninkeydii ma dhintay, ma kala tageen, ma caruurtiibuu uga tegay, ma garanayno. Marka insha Allah videoga intaasaa ugu talagalay. Dadkii ma garanaysaaye dhammaan soo salaamay iyo kuwii dhiirigelinayay, kurtigiin waa idinka mahad celinayaa. Halkanaan idin jooga insha Allah. Ciao ciao.